1-dii Febraayo 2019, tartanka isreebka horyaalka kooxaha Jubbaland ayaa waxaa ciyaaray kooxaha Hegan iyo Gulwade, waxaana ciyaartaas 3 gool iyo 2 ku adkaaday xidigaha kooxda Hegan, iyagoo sidaas ugu soo gudbay ka ciyaarista horyaalka heerka koowaad ee kooxaha Jubbaland. 2-dii Febraayo 2019, ciyaaryahanka asal ahaan kasoo jeeda dalkeena Soomaaliya Akram Cafiif ayaa xulka kubadda cagta wadanka Qatar kula guuleystay koobka qaramada qaaradda Aasiya. Akram ayaa ahaa laacibkii ugu wanaagsanaa xulka Qatar, isagoo baasay 11 ka mid ah 19-kii gool ay xulkaas ka dhaliyeen koobkii ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta. Akram waxaa dhalay Xasan Cafiif Yaxya oo ka mid ahaa ciyaartoydii xulka qaranka Soomaaliya usoo ciyaartay intii u dhexeysay 1972-dii ilaa 1980-kii. 2-dii Febraayo 2019, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka qayb galay daawashada ciyaar ka tirsaneed tartanka dugsiyada sare ee Gaalkacyo. Madaxweyne Xaaf wuxuu sheegay in maamulkiisa uu gacan weyn ka geysan doono horumarinta ciyaaraha iyo dhismayaasha garoomada deegaanka. 3-dii Febraayo 2019, Xasan Aadan Xaaji Wrawiish oo ka mid ah garsoorayaasha heerka caalamiga ee kubadda cagta Soomaaliya ahna gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir ayaa sheegay in Soomaaliya laga adeegsan doono isticmaalka adeega VAR, faa'iidana u yahay kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan gudaha. 4-tii Febraayo 2019, Doctor Yuusuf Muxudiin oo ah aqoon-yahan dhalinyaro ayaa loo magacaabay xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, wuxuuna booskaas ka bedelay Xasan Maxamuud Xasan Fare. Doctor Yuusuf ayaa madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxa uu uga mahadceliyey heerka ay soo gaarsiiyeen kubadda cagta Soomaaliya. 5-tii Febraayo 2019, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ballan qaaday in la horumarin doono isboortiga Jubbaland, wuxuuna hadalkan ka sheegay mar uu daawasho u tagay ciyaar ka socotay garoonka kubadda cagta Wamo ee magaalada Kismaayo. 6-dii Febraayo 2019, macallimiinta xulka qaranka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay Xasan Maxamed Aadan Xasantoos oo ka tirsan kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club ugu wacay inuu u ciyaaro xulka qaranka, waxayna u ahayd markii ugu horeysay oo loogu yeero waajibaadka xulka qaranka Ocean Star. 7-dii Febraayo 2019, xiriirka kubadda cagta Jubbaland ayaa soo saaray kooxaha usoo gudbay horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad, waxaana heerka koowaad usoo gudbay kooxaha kale ah dowladda hoose, GBC, Himino, Hegan iyo Dekadda, halka horyaalka heerka labaad ay iyagana usoo gudbeen naadiyada kale ah Majango, Gulwade, Gaadiidka, Koban iyo kooxda Kaneva. 8-dii Febraayo 2019, tartanka orodka dheer ee Somaliland ayaa sanadkii labaad lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana orodka 42-da kilomitir ku guuleystay orodyahan Cusmaan Cilmi Sheekh oo ka socday gobolka Awdal. Tiro ahaan waxaa tartankaas ka qayb gashay ilaa 200 oo orodyahan, kuwaas oo ka kala yimid magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. 8-dii bisha Febraayo 2019, Xasan Aadan Xaaji Brawiish ayaa loo magacaabay gudoomiyaha guddiga garsoorayaasha Soomaaliya, isagoo dhanka kale ah gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir. 9-kii Febraayo 2019, gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Xasan Wiish ayaa furay garoonka kubadda cagta degmada Dayniile. Gudoomiye Wiish ayaa maamulka degmada uga mahadceliyey dadaalka ay ku bixiyeen horumarinta ciyaaraha. 10-kii Febraayo 2019, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada Puntland u magacaabay Jaamac Faarax Muuse. 11-kii Febraayo 2019, wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada maamul goboleedka Hirshabeelle Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle Cabdiqani Jenyo ayaa ka qaybgalay dhagaxdhig loo sameynayay garoonka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. 13-kii Febraayo 2019, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Koonfur Galbeed u magacaabay Cali Dhuux Maxamed. Saaxiibada iyo bahda isboortiga deegaanka ayaa aada u soo dhaweeyay xilka loo magacaabay Cali Dhuux. 14-kii Febraayo 2019, Doctor Yuusuf Muxudiin Axmed ayaa la wareegay xafiiska xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, wuxuuna sheegay inuu la imaan doono qorshayaal lagu horumarinayo kubadda cagta Soomaaliya. 15-kii Febraayo 2019, Maxamed Yuusuf oo ka mid ahaa ciyaartoydii kubadda koleyga dalka ayaa dhammaystay jaamacadda heerka labaad ee master degree. 16-kii Febraayo 2019, tartanka dugsiyada sare ee Gaalkacyo ayaa lasoo gabagabeeyey, wuxuuna ujeedka tartankaas ahaa sidii dhaqaalaha kasoo xarooda loogu dari lahaa dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. 17-kii Febraayo 2019, daafaca kooxda Jenyo Cabdiraxmaan Tahliil Cali ayaa qaliin loogu sameeyey caasimada Muqdisho, waxaana qaliinkan sameeyey dhakhaatiir ka socotay wadanka Hindiya. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay inuu dhowaan kusoo laaban doono kooxdiisa. 18-kii Febraayo 2019, wasiirka wasaaradda ciyaaraha Hirshabeelle Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle ayaa ka qayb galay howle lagu hagaajinayay garoonka kubadda koleyga ee magaalada Jowhar.
Kaas oo sanadihii lasoo dhaafay aan lagu ciyaarin wax tartamo ah. 19-kii Febraayo 2019, kooxda kubadda cagta Gaadiidka ayaa warbaahinta usoo bandhigtay ciyaaryahan Amiin Maxamed Saalax oo kasoo jeeda dalka Yemen, isagoo noqonaya xidigii ugu horeeyay oo Carab ah oo ka ciyaara horyaalka Soomaaliya Premier League. 20-kii Febraayo 2019, leelyaha kooxda Dekadda Yuusuf Cali Yucali ayaa sheegay in kooxdiisa sanadkii saddexaad ay ku guuleysan karto horyaalka Soomaaliya Premier League, maadaama labadii sane lasoo dhaafay ay kooxda ku guuleysanaysay horyaalka. 21-kii Febraayo 2019, gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Ibro Wiish ayaa daafuray garoonka kubadda koleyga degmada Yaaqshiid, wuxuuna shacabka iyo maamulka degmada ugu mahad celiyey isku tashiga ay sameeyeen. 23-kii Febraayo 2019, degmada Shibis ayaa ku guuleysatay koob lagu maamuusayay waxqabadka sanadkii koowaad uu xafiiska joogay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineerisow. 24-kii Febraayo 2019, Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamo oo ka mid ah macalimiinta farsamada golayaasha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa kasoo laabtay magaalada Kismaayo, isagoo Kismaayo muddo toddobaad ku bixinayay casharo ku aadan kor u qaadidda golayaasha kooxaha kubadda cagta Jubbaland. 25-kii Febraayo 2019, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab oo kormeer shaqo ku tagay dhismo ka socda garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan ayaa waxa uu sheegay markii ay soo dhammeeyaan howshan ay xiriirka garoonka Waamo ee Kismaayo ay isagana u sameyn doonaan dibudhis weyn. 26-kii Febraayo 2019, maamulka gobolka Banaadir ayaa agab isboorti gaarsiiyey xarunta barbaarinta ciidanka booliska Soomaaliyeed. 27-kii Febraayo 2019, gudoomiyaha kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada wuxuu sheegay inay isdejiyaan taageerayaasha kooxda, wax walbana ay kusoo laaban doonaan sida loogu bartay xirfadlayaasha kooxda dowladda hoose ee Xamar. 28-kii Febraayo 2019, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo howlo shaqo u joogay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxa uu halkaas kula kulmay ciyaaryahankii hore ee kooxda Horseed iyo xulka qaranka Soomaaliya Xasan Cafiif. Madaxweyne Farmaajo wuxuu Xasan Cafiif iyo wiilkiisa Akram Cafiif ugu mahadceliyey sharafkii ay usoo hooyeen magaca Soomaaliya, maadaama Akram Cafiif horaantii bishii Febraayo xulka Qatar kula guuleystay koobka qaramada qaaradda Aasiya.